Maamulka degmada Beled Xaawo oo hogaaminayo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta bilaabay biyo dhaamin ballaaran oo loo sameeyay bulshada ku nool tuulooyinka Harow, Wardheere, Hudley, Jiicaanoole, Bunaya iyo tuulooyin kale. Biyo dhaamintan ayaa qayb ka ah dadaalada degdega ah ee maamulka degmada iyo ciidamada qaranka ugu jiraan ka jawaabista abaarta iyo biyo yarida ka taagan deegaanada ku hareeraysan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan ayaa sheegay in maamulka degmada iyo ciidanka qaranka in ay sii wadi doonaan gurmadka iyo dadaalada lagu yareynayo saameynta abaarta. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa baaq u diray dowladda federaalka iyo hay'adaha maxalliga ah ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ilahi rabbil caalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay. Maalmo ka hor waxaad ogtihiin waxaa jiray tuulooyin aan assessment ama kormeer aan ku sameynay oo abaare ay ka jireen iyo baahiyo. Sidii marka horeba aan assessmentigaas ama kormeerkaas aan u sameynay, dadkii aan u ballan qaadnay in biyo iyo baadba aan u keeni doono. Maanta hadda waxaan joognaa tuuladii Haro oo qeyb ka ahayd tuulooyinkii maalin hore aan kormeerka ku sameynay, taasoo maanta ayadana biyo dhaaminta aan sameynayna qeyb ay ka tahay. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa Wardheer oo saaka aan soo marnay. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa Buniya ka mid ahayd. Waxaa kale oo biyo dhaaminta maanta loo sameeyey Hudley baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah Jiicaanoole. Tuulooyin kale oo aan usii samayn doono fogfogna way jiraan, insha Allah. Maantana kuma ekee, isbuuc kasta waa sii wadi doonaa, Ilahay haddii uu yidhaahdo, laba iyo saddex tuulo kasta wixii loo heli doono. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidamada SNA oo maanta biyo dhaamintan qayb ka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada degmada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro hay-adaha samafalka degmada. Dadku way tabaalaysan yihiin, way abaaraysan yihiin, cunno ma haystaan, caafimaad darraa jirto. Waxaad ku amran tihiin ama aad faran tihiin laga bilaabo maanta taarikh 25 ah bishii 11aad Nofembar 2025-ta in dadka gargaar deg dega loo sameeyo oo biyo dhaamin leh oo cunno leh oo lacag leh oo everything leh. Waxaan kaloo halkan baaq uga diraya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdayada. Dadku waa dadkiinnii, mas-uuliyad baad u qaadeen, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xukuumadda oo dhan, anoona kala reebay, anoo kala reebeynin. Dadkan mas-uuliyiinta aad u tihiin, annagana horjoogaha aan u nahay, aad bay u tabaalaysan yihiin. Roobka wuu soo daahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa weyn, roob Ilaahay hana siiyo. Intaas ka hor laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda, anoo ku hadlaya afka bulshada, kuwa magaalo jooga iyo kuwa tuulo joogo maanta aan la joognaba, in dadkan loo soo gargaaro oo gurmad deg deg ah la soo gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan oga diro ganacsatada qurba joogta ah iyo kuwa degmada jooga iyo culamaa udiinka dhammaan in bulshadii way baaba'aysaa, xoolo ma jiraan, wax daaq loo diraayo ma jiraan, xoolihii way fadhiyaan, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, hadday dameero tahay, hadday ariba tahay. Waxaan rabnaa dadkan in loo soo istaago, in la garab istaago, wixii biyo dhaaminoo loo heli karo, wixii baadoo loo heli karo in la siiyo. Waxaan mar kale ku celinayaa oon si gaara u tilmaamaya hay-adaha samafalka, roob markii uu yimaado in la or ordo oo dadku xilligay wax tabcan lahaayeen la or ordo wax macnaha ma samaynayso. Ciddii wax qabanayso oo dadku wax ku taraysa maantay u baahan yihiin, maalin kale uma baahna. Maantaan rabnaa baahiyaha dadka. Haddii baahi bulsho aad ka jawaabayseen, hadday tahay mid tuulo iyo hadday tahay mid magaalo iyo mid ADBsba, maantaa rabnaa inaad ka jawaabtaan si deg deg ah, weliba aad uga soo jawaabtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa tuulooyinkii biyo dhaaminta loo sameeyey ayaa dhankooda uga mahadceliyey maamulka iyo ciidanka qaranka biyaha ay soo gaarsiiyeen. Sidoo kale dhankooda waxa ay baaq u direen dowladda federaalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta inay la soo gaaraan biyo, baad iyo waxyaabaha kale ee nolosha aasaaska u ah.
Mahadsan. Saakin waxaa noo imaaday maamulka degmada, guddoomiyaha Shira Cabdullaahi aas ugu sarreeya, maamulka arrimaha bulshada asla socdo. Waxay noo keeneen biyo tabaaro, dadka abaarta jooga ayuu keeneen. Baadna Ilaahay baa loo qabaa, waa ka sugaynaa. Ayakoo biyihii noo keenayna wayna hor taagan yihiin. Ilaahay baa mahadle. Annakana waa aad iyo aad baan ugu reereynaynaa, sababtay tahay 3 sano biyona ma helin, baadna ma helin. Saakayna way noo imaadeen, way noo keeneen. Haddii Ilaahay ku diiday, anoo guddoomiye ku-xigeenka hero arrimaha bulshada, haddii Ilaahay ku diidinahayna waa taagan yahay Ducaale. Wax naga maqan ma laha. Saakay waa ku reereynaynaa. Haddii Ilaahay ku diiday, iyakana khayr Allaha siiya, annakana haddii Ilaahay kuu diiday kuwa isgarta Allaha naga dhigo, waxsana ku Allaha naga dhiga.
Maamulka dhan way mahadsan yihiin. Qaxootiga barakaca Wardheeraan joognaa, aaduu dadku u rafaadsan yahay.
Dadka xoolihii waa ka dhammaadeen, abaar bay joogaan, aaduu u rafaadsan yahay, biyolaan baadlaan baa haysa, aaduu dadka u rafaadsan yahay. Dowladaha iyo hay'adda dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa inay dadkan macluusha u dhammaanaa biyo dhaamin iyo baad wixii loo heli kara inay la soo gaaraan. Marka dadkanu aad u rafaadsan yahay.
Maamulka degmada Soomaaliyeed aa noo imaaday maanta, biyo noo keenay, ayaa waxay ahaday noo keenay biyo, aan ku mahad celinayna 100%.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.